Rasuulkeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada dembi oo dadka halaagta. Saxaabadu markaas yidhaahdeen: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Maxay yihiin, rasuulka Ilaahayow, aan garanno si aan uga fogaanno? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ashirku billaah wasixru wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq wa aklu riba wa aklu maali lyatiim wa tawalli yowma azaxf wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, toddobada dembi oo dadka halaagtaa waxay yihiin: koow, shirkiga ugu horreeya. Alshirku billaah waa shayga ugu khatarsan, waa dembiga aan rajada lahayn haddaan qofku ka toobadkeenin, waa dembiga iyo dulmiga ugu weyn oo addoonku Ilaahiisa ka galo, sida Rabbi yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gardarre aad u weyn. Shirki waxaa la yidhaah xaq Rabbi iska lahaa in Ilaahay qayrkiis loogu daro oo Allah iska lahayoo la kali ahaa, markaasa cid kale loogu daro, sida cibaadadii, gargaar in la weydiisto isagaa iska leh. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan yaa u gargaara oo xumaantada ka qaada? Alle. Haddii marka dhibaata ku qabato cid kale aad la aaddo, ballankii adiga iyo Ilaahay idinka dhexeey waa ka baxday, xarigga Allena waa jarta. Maxaa yeelay adiga iyo Alle xaa idinka dhexeeya? Waxaa idinka dhexeeya, siduu nabigu yidhi xadiis saxiix Muslimka: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, keliga aan ku caabuda, kaliga ana kaalma kaa dalba. Nabigu wuxuu yidhi xariggaasaa ka dhexeeya. Keligiis inaad cibaadada u daydo, wixii baahidaadaana aad keligiis u sheegato, ee addoommadu aysan waxba ka qaban karin, shaqana ku lahayn. Marka haddaad cid kale la aaddo, xariggii Alle waa jarta. Waxaadna mudanaydaa in Ilaahay kaa xarimo jannada. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Ilaah wuxuu leeyahay, arrinku wuxuu yahay qofka Ilaahay cid kale wax ugu daraa, Ilaahay jannada waa ka xarimo, meeshuu u hoyanaana waa naarta Jahannama. Cid uga gargaari karta oo ka difaaci kartaana ma jirto. Qofka shirkiga ku dhacee ku dhinta ee aan ka toobadkeenin, naartuu gala, waana ku waaraa, waa rajabeel. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru ow tahwi bihi riixu fii makaanin saxiix. Ilaah wuxuu leeyahay qofka Ilaahay u shariig yeelaa wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay ee meel dhexe markuu marayo hilibkiisa haadka iyo shimbiruhu kala boobeen ama dabayshu tuurtayoo meel fog ku dhufatay. Macnaha waxay tahay sida qofka diyaaradda ka dhacay ee weliba hilibkiisii hawada lagu cunay rajabeel ugu yahay. Shirki qof ku dhacay waa rajabeel. Qof Ilaahay xaqiisii makhluuq u leexiyey waa rajabeel. Masaladaas marka waa mas'alada gaartay ambiyada Ilaahay inay ka magan galaan, maxaa yeele waa rajabeel. Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan Ilaahay uu ka magangeli jiray: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, aniga iyo carruurtayda naga fogee inaan sanamyada caabudno. Ilaahayaa laga magan galaa, carruurtaadaa looga digaa, ehelkaagaa looga digaa, waa musiibo. Dembiga labaad waa asixir. Sixirku waa kufriga nuuc ka mid. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sheegay labadii malag ee sixirka dadka bareene Rabbi ugu talagalay in dadka lagu imtixaano, qofka ma bari jirin ilaa ay u caddeeyaan inay gaalnimo tahay. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilah wuxuu yidhi qofna ma bari jirin ilaa ay yidhaahdaan war annaga imtixaana Alla noogu talagal, ha gaaloobino, ha baran. Qofka yidhahda maya anuga gaalada waa barahay bari jir, marka waa kufr. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixirka inta badan dhaqaalaa laga raadiyaa. Qofkaas ii soo qabo, isagoo jarcinaya la keena, haye iisu sidii wax loo waxyaayona qalka laalaadina, haa waa la fahmay, cudurkiisa waa la gartay, intaasu diyaar makaa tahay? Haa, sii daaya waryaha, waa nooga hayaa kistii, haye xariga ka jir. Haa waa la arkay, waxa weeyaan waa la arkay cudurkaage, caafimaadkaaga hala arko hadde, waxnala sii maadaan caafimaad la aragay fog. Haa waa roona, keen wankii keen. Sixirka dadka dhaqaalaa la gala inta badan, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay inuusan liibaanin qofka sixroolaha. Weligiis taajir ma noqdo, qanina ma noqdo.
Faqriyuu la gelayaa, laakiin faqriba faqriyu u dhiibaa, Ilaahayna weel dabada ka daloolu ka dhiga. Iska daa qofka isaga ka shaqeeya inuu liibaanee, qofka u tagaa Ilaahay weynaa waa ku kufriya diinkiisa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Axmed wuxuu yidhi: man ataa caraafan ow kaahinan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u taga qof khuraafaystaa ama kitaab gaablow oo wax sheeg ah, qofaa iga jiraan halkaa laga hayaa, qofaa la waaya halkaa laga hayaa, qof saasaa jiray halkaa laga hayaa, qofka yidhaahda ee u tagaa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay slam waa ku kufriye qofkaasu. Qofkaasu maxaa yeelay diinka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey maxaa ka mid ah? Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan Alle marka laga reebo ma oga haybka. Qofkan jiran meel laga hayaysan ogey, baadidaadu meela jirtaysan ogey, ma oga, Alla kaliyaha og. Haddaad tidhaahdo qofkan wax sheegaha og, Ilaahay waa ku kufrida, waa beenid, waa beenid. Haddaadan rumayn oo tidhaahdo qaara waxayna ma rumeeyo, anugu waa u tagaa laakiin ma rumeeyo, maxaan sameeyaa? Qof buka boqol u taliyaa la yidhi. Intii waxaa la yidhi qalbigu bukila addimadu ha bukeen, waxaan daran wax ma ogey, waa iska weydiina. Adigaa halkaa laga haya wax ma ogee, waa iska weydiina. 40 sannadood Alla kaa aqbalima haddaad u tagto, haddaadan xataa rumayn. Fiiri, haddaadan rumaynood u tagto kaliya, xadiis saxiix Muslimka, qofka u tageen aan rumayn 40 salaadood Ilaahay kama aqbalo, looma tago, wax lama weydiiyo, mana liibaano, cidda u tagtaana ma liibaanto. Ka hara, Ilaahay weynaan ku kalsoonaada, Ilaahay tala saarta. Arrinta saddexaad ee dunuubta dadka halaagta ka mid ah waa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta Ilaahay xaaraamtinimeeyey dilkeeda in la dilo. Waa afar. Qofka muuminka, gaalka dimiga, dimi waxaa la idhaha gaalka muslimiinta hoos degan, macnaha muslimiintu la degan yahy, wuxuu bixiyaa jisyo sanad walba, kaasaa la yidhaha. Nuuca saddexaad waa gaalka mucaahadka la yidhaha. Mucaahad waxay tahay gaalo meel degan iyo muslim meel degane heshiis waxay isku heshiinayaan aan isnabadgelin, 10 sano aan nabadgelyo ku wada noolaan. Gaalkii kasta oo dowladdaas ama qabiilkaas lala heshiiyey ka mid aha la yidhaha mucaahad. Nuuca afraad waxaa la yidhaha gaalka musta'min. Musta'min waxay tahay qofkan wuxuu ka dhashay gaalo dagaal nagala dhexeeyo, laakiin shaksi gaaladaas ka mid ah aa qof muslimiinta ka mida nabadgelyo siiya. Wuxuu yidhi waddankayaga imow maalan, wuxuu yidhi niyow diinka islaamka la sheega bal inaan soo dhegaystaan raba. Kaasuu anaa ku nabadgelshay imow. Gabaraa nabadgelyo sii karta, ninaa sii kara, qof yaraa sii kara, qof weyna waa sii kara. Nabigu wuxuu yidhi qofka ugu yar muslimiintaa bixi kara nabadgelyada. Muslimkoo dhan waajib waxaa ku ah qofkaas in la nabadgeliyo. Ganacsi u imaan kara, diintan dhegaysaa u imaan kara, waa in la nabadgeliso. Nabigu sala allahu calay waslam wuxuu yidhi man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka gaalka lala ballamee la yidhi waa lagu nabadgelinaa dila, jannada carafteeda ma helo. Amaa muumin qofka dilaya, kaas Ilaahay wuxuu u diyaarsaday shantan: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina dila, kas u dila, u kasa inuu dilo, abaalmarintiisu waa naarta jahannama, waana ku waarayaa. Ilaahayna waa u carooday, naclad allena waa ku dhacdo, Alla naxariista waa ka jaray, cadaab weynna waa u diyaarsan. Intaasuu leey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga: laa yazaalu mu'min fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminka ah diintiisa waasacu uga sugan yahy, qalbigiisa u waasaca, khayru Alle ka rajayna, dembi dhaafuu rajayna, daacadaa u fudud, dhiig xaaraana intuusan samayn. Maalintuu dhiig xaaraana sameeya Ilaahay cidhiiri qalbiga ka geliyaa, ay dhici karto cidhiirigaas inuu keeno islaamnimada uu iskaga baxaba, walciyaadu billaah. Waa musiibo. Ilaahay ha hortegin adoo dhiig muslim ku eedaysan, ha hortegin. Arrinta afraad waa aklu riba, ribada oo la cuno. Ribadu waa arrin khatar ah, waa dembiga Ilaahay ku tilmaamay qofka ku shaqeeya qof Ilaah iyo rasuul la dagaalama inuu yahay. Ilaah iyo rasuul qof dagaal u cilaansaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba In kuntum mu'miniin. Ilaah wuxuu leeyahay: mu'miniinow, Alla ka baqa, ka taga ribada. Wixii hadda ka hor aadnan qaadan ka taga. Waa haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaadnan ka tegin ribada, ogaada dagaal in laydinku iclaanshay Allah iyo rasuul xaggiisa ka yimid. Allah iyo rasuul aad dagaal la gelayda. Marka shay la xarimana waa laga hara, lama xeeladaysto. Yahuudda nacaladdu waxay ugu dhacday wixii Ilaahay ka xarimay xeeladaystaan. Haa, maya, ribadu nuucaas weeye, laakiin anugu saasaan u soo gela, looma soo gale, waa laga hara. Ribada waxaa ka mid ah daynaad qaadee, lacag dheeraadaa lagu saaraa. Lacagaa lagu dayniyey, lacagna waa lagu saaraa. Ribada ugu khatarsan waa taa ribalfadliyaa la yidhaha. 10,000 oo doolara lagu daynina, 11aa kugu qoran. Riba hadaad maqasho, meesha ugu khatarsan ribalfadliyaa la yidhaha. Waa lacag in lagu daymiyo oo lacag la saaro, lacag lacag la saaraa, sooma jeed? Waa nuuca ugu khatarsan oo ribada ka mid. Nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu lacnaday dadka ribada cuna. Lacana rasuul lah sala Allahu calay wasalam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahiday. Afar uu naclada ribada: qofka qaata, kii bixiyey, bangigii bixiyey, shirkadii bixiday, nacallaqabto wey. Kii qaatayna waa nacallaqabe. Qofka ka shaqaynaya, shaqaalaha ka ee kombyuutarka garaaca, nacallaqabe. Labada markhaati ka waa laba nacallaqabe. Waa isku mid yiri nabigu sala Allahu alay wasalam. Meel la xaadira maaha, lagama shaqeeyo bunuugta ribada, waa meel musiiba ka dhacday. Arrintaa shanaad nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay aklu maalilyatiim. Dembiga shanaad oo muubiq ah oo dadka halaaga waa agoonta maalkoodoo la cuno, agoonta maalkoodoo la cuno. Diintan Islaamka wanaaggeeda waxaa ka mid ah agoonta ha loo naxariisto, xoolahooda ha loo ilaaliyo, ha loo qabto, ha la daryeelo, ha la gaarsiiyo heeray isku filnaan karaan. Ilaahii weynaayaa ka qaaday waalidkii u istaagi lahaa danahooda, u naxariista badnaa, ka murgi jiray, aan seexa jirin ayagoo gaajoon, Allah ka qaaday. Adigana waa ku baaqi yeelay, ha dhici. Walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashudda. Ilah wuxuu leey: maal agoomeed ha u dhowaanine, hal dariiq ugu dhowaada, dariiqada wanaagga badan oo waa maxay? In loo ilaaliyo loona faa'iideeyo maalkii inuu bato, in la xifdiyo asalkii loona faa'iideeyo, dariiqo kale gacanta u saarinin. Bal dadka ka shaqeeyo maalkaas xifdinayo ku mashquulay ayaa Ilaah yidhi: waman kaana qaniyan falyastacfif. Qofka Ilaahay ka deeqee wuxuu cuna haysta, agoonna u shaqeeya, yuu waxba ka qaadan. Hadda fiiri, waa qofka u shaqaynaya, koob shaha lagama cabo, biyo lagama cabo, tumbadooda laguma weysiisto, lama taabto agoon wuxood. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofka faqiirkaa u shaqeeya ha qaato shaqadaas uu qabtay wixii lagu bixin jiro ujraa, wax yar wey. Haddii uu ka maarmi waayey, shaqada uu qabtay meeqaa lagu bixiyaa? Intaas, intaasa ka qaato. Lama daynto hantida agoonta. Daynan u qaada waa u soo cela, yaa ku yidhi waa la dayntaa? Ma hanti agooneeda la daynta? Looma dhowaado, waa la ilaaliyaa. Ilaahay weynaa wuxuu sheegay dadka cuna maalka agoonta waa naar saciiro waxay cunayaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, dadka maalka agoonta gardarra ku cunaa, khiyaana, dhaca, xada, isbaarada ku qaada, canshuurta u qaada, dariiqu raba ha ku qaado. Inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara, calooshooda waxay ku cunayaan waa naar. Wasayaslawna saciira, naar holcaydayna geli doona. Arrinta lixaad ee ka mid ah dunuubta waaweyne kabaa'irtaa waa atawalli yowma zaxf. Muslim iyo gaal maalintay dagaalamayaan, goobta qofkii soo istaaga inuu cararo lama ogolo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluu hum aladbaar. Haddaad mu'miniinow gaalo la kulantaan goob muslim iyo gaal iskaga hor yimaadeen, dabada ha u jeedinin. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadab min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qofka carara muslim iyo gaal maantay dagaalamayaan, qofkaas laba qof marka laga reebo, laba qofa loo geli. Qof dagaal xeeladeed Wuxuu gaalkiiya wuxuu galay meel dhufays. Haddaad meeshaan ugu jirto waa ku dila. Markaasaad u tusay xeelad ahaanaad u baxe. Dhufayska inuu ka soo baxaad rabtaa, hawdka inuu ka soo baxaad rabtaa, wax cararayaad isku tustay. Bannaanka markuu soo baxaa inta ku laabataad aad dishay. Waa midii la rabay. Xeelad dagaal qofka u baxa waa la ogoli. Dhufayskaad ka saare, waa u baqa beenlayne, waa la ogoli. Ka labaad waa maxay? Oo mutaxayisan ilaa fi'a. Waxaad istiri meesha waa lagugu hareerayna, ciidankii kale muslimka xaggiisaad aadda, ma cararin, waa la ogoli. Labadaas qofkaan ahaynoo carara guriga u hoyaa waa jahannam, jahannamu iska leey. Tan ugu dambayda, toddobada dembi ee halaagta, carada Alle iyo cadaabkana keenta, waa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Gabdhaha dhowrsan ee mu'minaadka ah, gabar dhowrsan ee mu'minad ah in la gabadhaas waa zinaysatay, waa dembi weyn oo kabiire ah, waa xumaan faafin, waa bahdilid, waa sumcad dilid, waa ehelkeedii oo la ihanaystay, waa sharaf dilid, waa dulm. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum amaaniina jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Dadka zine ku tilmaama gabdhaha dhowrsan, afar markhaatiya aan keenin, saddex hadduu keeno waa faasiq, afar yidhahdeen annagaa dul taagnay haddaysan keenin, Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay dadkaas koo afar 80 karbaasha lagu dhufto. Labo, markhaati dambe ma galaan, weligood dambaa markhaati ma galaan. Saddex, faasiqiin daacada Alle ka baxday. Adduunka intaasaa lagu xukmina. Aakhirana waxay leeyihin: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaa wuxuu yidhi gabdhaha dhowrsan ee zinadada moogba maba ka sheekaystaan, meel loo aada ma yaqaaniin, qalbigooda kuma soo dhacdo gabadhaas waa zaaniga, kuwaas waa sinaystaan, kuwaas ma taqaan, waa isfuulaan. Qofka yidhaahda adduunka iyo aakhirada waa nacalqabi. Ilaahay adduunkana naxariista waa ka dheereeya, aakhirana waa ka dheereeya, cadaab weyn uuna leey maxaa waa mufsid fi lard. Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku soo qatimo hal shay. Nasiib darro ma tahay mase ma aha? Carruurtayada haddii la weydiiyo sannada 2020-ka koobka cayaaraha yaa qaaday koobka adduunka? Haa, hebela qaaday. Kooxda heblaha yaa u cayaarayay? Hebel iyo hebel iyo hebel. Koobkuu ka yaqaan. Iska daa ayagee gabdhaha la saaxiibka u yaqaan mid walba. Haddii la yidhahdo asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee halaagtee nabigu sheegay, Bukhaari Muslim ku tugan sheeg, wallaahi ma aqaanu leeya maayo kuwaas. Haddii la yidhaahdo sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu, toddobada carshiga Alle iska harsata sheeg, kuwaas xoogaa ma xibsanin. Haddii la yidhaha casharatu lmubashariina, tobankii ayagoo nool jannada loogu bishaaray ii sheeg, wallaahi kaas xoogaa ma xibsanin, laakiin haddii hal maalin laysi waa soo xifdi kara. Laakiin cayaartooyga haddii la weydiiyo, maya, haa, aniga waa u taageen. Sidaasu ma si sax ahaa? Dariiqo sax miya dariiqadaas? Taas ceebtaas aan iska dhaqno. Carruurta ha la xifisiiyo arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, casharatu lmubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey ha ku daydeen. Cayaartooydan lagu dayda naara lagu gelayaa, kuwaana janno lagu galaa lagu daydo. Kuwaas ha la xifisiiyo, ha la xifisiiyo toddobada dembi ee naarta dadka ku tuurta, toddobada carshiga Alle lagu harsado sababtood. Kuwaas aan xifdinno, carruurtaydaan xifsiino. Wallahu subxaana wa tacala aclam,